Wasalaatu wasalamu ala salam. Magacaygu marka koowaad waa Xamse Sacad Axmed. Su-aashaa waxbarashadii aad weydiisay, runtii waxbarashadu sidaynu wada ogsoonnay waa shay aad u muhiima, waana shayga dee aqoontu waa waxa keliya kaaba ibna aadamka maskaxdiisa. Aqoonta ibni aadamku bartaana had iyo jeer waxaaba run ahaanta ay dhalisaa horumarka iyo in ay dee qofkaasi uu wax soo saar iyo wax dhalin yeesho. Maanta waxaynu ognahay dunida waa la kala qaybqaybiyaa: dunida hore u martay, dunida saddexaad iyo caalamka. Waxa keliya lagu kala horreeya waa intelligent iyo aqoon. Aqoontaa wax soo saarkeeda lagu kala horreeya. Runtii markaynu innagu u soo noqonno bulsho ahaan iyo populationkeenna Somalilander ahaan, maanta waxaynu haysannaa heer aad u caalamiya. Marxalado fara badan oo aad u kala duwan bay soo martay waxbarashadeennu. Marka la eego dee marxaladaha jirta aynaan systemka caalamka ah ama aynaan ku jirin, ama dee dhaqaale ahaan baynu u yarayn, ama caawimo ahaan. Iyo dee maanta waxaa baynu ognahay adduunku waa one globalization, oo wax keliya wax lagu wada bartaa, internet isku wada xidha baa jira. Jaamacadaha caalamka Hargeysa laga dhigtaa, Hargeysa gudaheeda kuwa yaallana anugu waxaabaan qabaa ay runtu tahay way ka tayo badan yihiin aad iyo aad iyo aad. Aqoonta iyo waxbarashada Somaliland taalla waxay uga tayo badan tahay 40% in ka badan ayay ka tayo badan tahay waxbarashada halkan taalla. Waxbarashada halkan taalla waxay uga tayo badan tahay waxbarashadaas. Annagu xaggaa wax waanu ku soo barnay, xagganna wax baanu ku barannaa. Xaggan wax self study la yidhaahdo ayuunbaa ka jira. Qofka waxaa lagu siinayaa keyga baa lagu siinayaa, waxaa lagu odhanayaa adigu researchka samee, soo qayb, kabacdi baad markaa adigu wixii aad researchka soo samaysay su'aalaha lagaa weydiiya examka aad ku celinaysa. Somaliland laakiin waxaa laguu barayaa as wixii in lagu taabsiiyo. De waxaabaan anigu waxaaba iigu dambaysaan kuma ogaa inuu macallinku qoriba jirayba, xitaa gacantiisa ku qori jiray tabaashiirta, oo dabeedna aanu sabuuradda ka copy garayn jirnay each lesson, lesson kasta oo aanu qaadanayno maalintaas. Arrintaasi waxyaabaha ugu muhiimsan weeye marka la eego qoraalkan aad adigu qortay ee aad gacantaada ku soo rogtay asana buugga oo keliya kumaad copy garaynin ee xitaa maskaxdaadii baad ku copy garaysa. Dhallinyarada jaamacadaha aad iyo runtii waxaa jirta waxaynugu dhacdaa marka aynu wax baranno ee qofku ilmaha Somaliland joogaa, wiil iyo gabadhba, uu ka qalin jabiyo secondaryga amaba uu jaamacadda ka baxo, wuxuu u hanqaltaagaa inuu waddanka ka baxo. Waxaa runtu ay tahay, haddii aynan innagu hoos isu dhigaynin, dadka caalamka jooga waxbarasho ahaanna waynu la simannay, horumar ahaanna waynu la simannay. War waddankeenna aynu horumarinno. Aqoonta aynu waddanka ka barannay ee laynagu tabcay, waddanku waxbuu ku leeyahay aqoonta. Tacabka waddanka ka soo baxay iyo midhihiisa aynu ahayn yaan la luminin. Oo mar kasta luminta waxaan kula talin lahaa, waa la wada ogsoon yahay maanta wixii aanu qurbaha ka dhaxallay. Qurbaha wixii aanu ka dhaxallay waxay noqotay raggii waddankii joogay aqoon, shaqo, waxtar, si walba way maanta manfac, si walba maanta way naga faa'iido badan yihiin. War waddanka waxaa wax loo bartaa oo dunida wax loo bartaa waa waddankaaga. Maanta waxaa ka jira abusing baa xagga waxbarashada ka jirta, oo caalamada yidhaahda horaannu u marnay intay guryo iyo dhaldhalaal iyo waxyaabo yar diyaariyaan ayaa waxa ay ku iibsadaan intelligenceka waddanka iyo dadka aqoonta leh. Maantoo kale waxaa dhacda, waxaa lagu odhanaya hadduu qofkaasi ama diyaarad sameeyo ama horumar kale keeno ama uu tareen sameeyo ama wax qabto, berri baa haayad u imanaysa ama qof u imanaya oo uu odhanayaa intaasoo lacaga, ama intay abuse gareeyaanba training kale ama waxbarasho soo korodhso. Mana laga yaabo inuu soo noqdo qofkaas, maba dhici karto.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cismaan Saleebaan Tuudhe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Maxamed Xasan Cabdi. Runtii waxaan kula talinayaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba, dhallinyaradu runtii inay waxbarashadooda ay ku dadaalaan. Kuwii waddanka jooga horta waxaan kula talin lahaa, waxbarashadu waa shay qaali ah. Dhallinyarada runtii waxaan kula talin lahaa kuwa waddankii jooga, waddankii Aamina baan odhan lahaa. Marka koowaad waxaa weeye waddankan qurbaha ee ku sii yaacayaan ama badda ay u marayaan, runtii wax allaale wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Waddankoodii waxay ku haystaan nabad bay ku haystaan, waxay ku haystaan, haddii aan idhaahdo, waxbarasho. Waxaan odhan lahaa dhallinyarada waxbarta, waddankiina ka shaqeeya oo ku nagaada. Qurbahan annagaa joogna, wax runtii dhex yaalla haba yaraatee ma jiraan. Runtii anigu business management baan bartay. Waxa weeye maanta haddana runtii waad arkaysa halkan taagan, waxa weeye restaurant baan ku haystaa magaalada London oo anaa ka shaqeeya. Waxa weeye anigoo business management bartay, haddana waxa weeye dhallinyarada waxaan kula talin lahaa kuwa qurbaha joogana in aanay ka xishoon shaqooyinka oo ay shaqaystaan. Waxaad arkaysaa dhallinyaro jaamacadda dhammaysay oo raadinaya haayado oo dhowr sano shaqala oo kuu imanaya oo aad intaad arkaysaa. Marka dhallinyarada waxaan kula talin lahaa in ay shaqo tagaan oo ay shaqaystaan oo ay waddankoodii ku noqdaan oo alkana ay ka shaqaystaan oo ay ka muuqdaan. Runtii inamo Hindiya oo aan runtii aan wax wada barannay ayaan maalin markaan arko waxaan arkaa iyaga oo wadooyinka xaadhaya ama ay ka shaqaynayaan shaqooyin aad iyo aad u hooseeya. Berri ka maalinna meel buu furanaya, waxa weeye halkaa hoostu ka soo bilaabaya. Marka dhallinyarada waxaan kula talin lahaa reer Somaliland ee qurbaha joogta in ay shaqo tagaan oo iska daayaan. Shaqo kama jirto dalka Ingiriiska, shaqo way ka jirtaa, meel kasta ay tagaanba shaqo way ka helayaan. Ee waxaan odhan lahaa shaqo taga, niman yahow, intaad yareertihiin shaqaysta, wax la soo baxa, iska ilaaliya idinka oo jaamacadda dhammeeyey in aydun aad ka hadashaan aad tahaan shaqa ma jirto oo meheradaha aad maqaaxiyaasha fadhiisataan oo aad ka sheekaysaan. Mid waa taas. Runtii haddii aan kuu sheego, waxaan nahay dee dadka dalka Somaliland, dal runtii iminka waxa weeye waa dal nabadu ka jirto, waxbarasho fiican wuu leeyahay. Beriga hore runtii marka lagaaga sheekay waxbarashooyinka waxay ka soo bilaabantay dee geed hoostii baa wax lagu dhigi jiray. Maanta runtii meel kasta waxaa laga helayaa jaamacad baad helaysaa, secondary baad helaysaa, iskuulladii way badan yihiin, meel kasta iskuullo free ah. Runtii aan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Xamed Siilaanyo, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee uu waxbarashadii runtii intuu hayay uu u badiyey ee u badatay ee looga dhigayna dadka waxbarasho free ay haystaan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya taana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa weeye intaa ay xukuumaddu haysay wax badan bay qabatay, waxbarasho aad iyo aad u wanaagsan, waxbarashadii kor bay usii kacday. Runtii aad baan ugu farxaa markaan arko intaasoo arday oo maalin kasta jaamacadihii dhammaynaysa. Waxa weeye waa dad aad u wanaagsan. Waxaan kula talin lahaa dhallinyarada qurbaha joogtana in ay waxbartaan oo ay jaamacadaha tagaan oo ay waxbartaan oo iska daayaan wakhtigooda meelaha ay ku dayacayaan. Intaasaan kula talin lahaa. TV-ga qarankuna runtii aad iyo aad buu mahadsan yahay oo mar kasta codka shacabka Somaliland meel kasta ay joogaanba codkooda runtii kor u qaada oo ah TV aad u wanaagsan. Runtii waxaan kale u mahad celinayaa adigoo ah shaqale oo ah runtii nin aad iyo aad u firfircoon oo mar kasta jecel in dhallinyarada reer Somaliland meel kastoo ay joogto, sida qurbaha, Eastka, West London haddaan idhaahdo, Westka ama aan idhaahdo Northka London oo dhan, runtii aad meelo badan aad tegtid oo aad ogaatid dhallinyarada Somaliland runtii waxa ay ku fakerayaan, ay u sheegi karaan ama dadkooda dhallinyarada soo socota ee waddankooda ka soo yaacaysa. Runtii aad baan kugu hambalyanaya adigana. Thank you so much.